Fadhigani maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Wasiirka ayaa golaha uga warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa, waxaanu sheegay.
Doono calamada dowladaha Afrika ka soo qayb gelaya oo lagu daray brograamka calankeena ku dhex yaalla. Taasina runtii waa markii ugu horreysay dhacdo in calankeenu ku dhex yaallo dhowr iyo toban dal oo Afrika oo ka soo qayb gelaya sharcigankaasoo caalami ah. Taasina waa guul inoo soo hoyatay. Waxaanu haddee bayd maayo maxaaha aanu hawsha ugu weyn runtii aanu ku jira ay tahay, sidaa u ogtihiin, arrintan ku saabsan shidaal baadhista. Markii aan mas'uuliyadda anigu aan qaaday, mas'uuliyadda aan qaaday wasaaradda aan mas'uulka ka ahay iminka, laba sharikadood oo yaryar ayaa joogay dalka oo heshiise ka haystay dowladdii aanu ka dhaxalay xukunka. Runtii sidaa u ogtihiin, wax really activity ama xarakadoo socotay may jirin oo yani shidaal baadhisoo weyna markaa aan dee dhaxalay may jirin. Maanta oo ay maalinkan maanta 2014 tahay, sanadkii bishii ugu horreysay, waxaan idiin sheegayaa gole in toddoba sharikadood oo caalamiya ay dalkeenna ama ay ka shaqeeyaan. Idiin tirinaya magacyadooda: Genel, DNO, Ophir, RAK Gas, Jacka Resources, Sterling, Ansan and Petrogas. Waa toddoba kambani oo caalami ah ayaa dalkeenna maanta ama ka shaqayn doono oo operatoraygu shaqada qabanaya ama saami kule shaqada socota. Afar sharikadood ayaa shaqada bilaabaya sanadkan insha Allahu, sida qorshuu noogu yaallo. Afartaa sharikadood shaqada bilaabaya sanadkan waxa weeye Genel, DNO, RAK Gas iyo Ansan.
Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa muhiimad ay u ahayd horimaatiga wasiirka tamarta iyo macdanta, maadaama ballamo badan oo uu golahani la lahaa uu baajiyey wasiirku. Waxaana mararka qaar la arkayey oo ay indhahaygu qabanayeen kala boobka su'aalaha xildhibaanadu weydiinayeen wasiirka, taasi oo buuq mararka qaar dhalinaysay.
Odhanayno ee waxa heshiiska